بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii 189aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay kitaabu sariqa. Sariqada iyo xatooyada ama tuugnimada kitaabkii lagaga warramayey. Asariqa waa masdar, sirqana waa la yidhaahdaa. Sirqa iyo sariqa waa isku macno oo waxa weeye in wax la xado. In wax la xado weeyi, waana xaaraan. Sariqadu arrin xaaraana weeyi, maxaa yeelay waa xoole bani aadan oo si xaqdarra ah loo qaadanayo. Waxa weliba intaa u sii dheer waa liidashu iyo markaa muru'a la'aan ama dadnimo la'aan weeyi tuugadu. Halkan marka haddaba xaaraannimadeeda lagaga warrami maayo, waa arrin iska cad, laakiin waxaa lagaga warrami xadkeeda iyo shuruudda loo dhigayo. Wuxuu ihi arkaanuhaa, xatooyadii arkaan bay leedahay oo la'aanteed aanay markaa xatooyo noqonaynin. Arkaantaasi waa sariqatun, waa falkii, wa saariqun iyo falihii oo kii markaa waxa weeye wax xadayey ah, wa masruuqun iyo wixii la xadayey. Saddexdaa dhinac iyaynu ka eegaynaa weey oo xatooyadii ay ka abuurmaysa. Waa in qofkii uu xadayey iyo wixii uu xadayey iyo falkii xatooyada ahaa, saddexdaa wey. Fasariqatu haddaba sariqa maxaa la yidhaha ama xatooyo? Akhdu maalin, waa in adduun la qaado, khufyatan si qarsoodi ah, min xirzi milihi, isagoo kale halkii uu ku ilaashami jirayna laga qaado. Xatooye maxaa la yidhaahdaa? Waa in maal la qaado. Qof aan maal qaadin lama odhanayo waxbuu xaday. Nin maal qaaday unbaa la odhanaya waxbuu xaday. Maalkaa waa inuu si qarsoodiya u qaado. Haddaanu qarsoodi u qaadin, xaqdarraba ha ku qaadee, xatooye lama yidhaa. Hadduu xoog ku qaaday lama yidhaahdo wuu xaday, lama yidhaa, laakiin wuu dhacay baa la yidhahda, ama wuu xoogay ama wuu dafay, laakiin lama yidhaahdo wuu xaday haddaanu qarsoodi u qaadin. Weliba min xirzi milihi, waa in maalkani meel uu ku ilaashanaayo isagoo kale lagu ilaaliyo uu ka qaato. Laakiin hadduu bannaan ka qaaday, qarsoodi baa ku qaado, intuu hareeraha iska yar eegay ha qaadee, hadduu wuxuu bannaanka yaallay wuu xaday lama yidhaa. Wuu xaday waxaa la yidhaahdaa wax meeshii uu ku ilaashanaan lahaa yaalla, deetana markaa si qarsoodiya loogu dhacay oo loo qaado. Fasariqatu buu yidhahda xatooyadu ha lagu bara ee akhdu maalin, waa in maal la qaado, khufyatan si qarsoodiye, min xirzi milihi, isagoo kale halkuu ku ilaashanaan lahaa laga qaado. Halkaa markaad garatay ee aad horena u ogeyd tuugga in gacanta la gooyo, dee waxaa kuu kala caddaaday wixii markaa tuugnimo iyo wixii aan ahaynoo falaa yuqtacu. Idan haddaba gacanta lama gooyo, xadkani uma yaallo Mukhtalisun mid markaa dafe ah, kii intuu wax kaa dhufto cararayay, kaa gacanta lama gooyo, waayo falkiisani xatooyaba maaha, waa dafid. Wa muntahibun kii markaa mooryaanta ahaa ee wax dhacayay ee xoog wax ku qaadayeyna gacanta lama jaro. Wa jaaxidun kii dafiraaga ahaa ee wixii aad u dhiibtay dafirayey ama uu kaa qaatay dafirayeyna isagana gacanta lama gooyo, isna wixiisu xatooye maaha. Kolkaad ogaatay in sariqada uu xadkan qadcigu u yaallo, de wixii aan markaa waxa weye saariq ahayn gacanta la goyn maayo. Mukhtaliskii waa kan markaa isagu wax la cararo weeyaane orodka magansada. Muntahibkuna waa ka awoodda isbidaya isagu ee xoog wax ku qaadaya iska kaa ag taagnaanaya. Jaaxidkuna waa kii ku dafirayay ee wixii aad u dhiibtay dafirayay. Kuwaasoo dhammi dee xadkii ama tacriifkii sariqada falkoodu ma soo gelayo, saa daraaddeed gacanta la goyn maayo. Waxaana la yidhi kuwani dee warkoodu mukhtaliska iyo muntahibka dee waxoodii waa qofkii wuu cadiyaho, waad arkaysaa, inaad raadsataa way fududahay ood hadhow toole dee odayaal u dirtaya iyo dowlad u dirtaya iyo si kale iska baridayaaba si uunbaa wax looga heli karaa. Laakiin balaayadan dhuumanaysa ee aan cidiba arkayne meel mugdiya wax ka qaadaysa ee hadhowna hadduu doono ka dhaaranayo, si alla si markaa looga hor tago ayaan jirin xadka mooyaane. Saa daraaddeed marka isaga xadka loogu gaaraya gacantaa lagu goyn, waa isaga laga cabsiinaya, waayo kuwan kale waxii baa loo raadsan karay. Jaaxidkana kan ku dafirayna dee marka hore adigu iska ilaalisahay inaad u dhiibtaba maya, haddii kale aad markhaatiya u samaysato. Wa shurita waxaa loo shardiyaa fi saariqi tuugga si gacantii loo gooyo maa fi lqaadif, wixii qaadifka aynu shuruud usoo dhignay xadulqadfiga shuruuddii loo shardiyayay oo kale. Qofkii xadulqadfiga lagu dhigay waa inuu multazim yahay. Multazim waxaa soo gelaya waa inuu qofkii muslim yahay, ama sidoo kale waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caaqil yahay, iyo markaa waxyaalihii kale ay noo soo tiriyey sheekhu, inuu mukhtaar yahay oo aan qof qasban aanu ahayn, inuu ogsoon yahay waxaan inay xaaraan tahay. Shuruuddii aynu qaadifka u soo dhignay ayaa halkana loo dhigaya. Sidaa daraaddeed falaa yuqtacu gacanta la goyn maayo xarbiyu gaalkii dagaalku inaga dhexeeyey, xoolaheenna kolka horeba dee dhacayee banaysanayey, kaa inaguna kuwiisa waynu dhacnaa, wixiisa waynu dhacnaa, isna waa ina dhacayaa de. Haddii markaa isaga aad u dhuumatood wax ka soo xaddo waa xatooyo bannaan. Gaalkii dagaalku inaga dhexeeyey haddii habeennimo intaad u dhuumato aad wax ka soo xaddo xatooyo bannaan bay noqonaysaa. Haddaad xoog kaga soo qaadana waa la midu, haniimun bay noqonaysaa, waxa odhan khumuska ka bixi. Isagu wixii uu inaga qaadaana dee saasuu bula xukun noqonayaa marka, waa nin dagaal inaga dhexeeyo. Walow mucaahadan buu yidhi sheekhu, gaalkaasi waxay naga dhacayaa hadduu doono haba noqdo mid aynu heshiis wada gallay oo heshiis kala saxeexanay, laakiin aan dee xukunkeenna hoos imanin. Kaasi de hadduu ina dhaco nin markaa ka baxay uunbuu noqonayaa ballantii, oo de hadda kadib dee dagaal iclaamiyey, laakiin hadhowto hadduu soo islaamo gacanta la goyn maayo, la odhan maayo xadkii sariqada ayaa laguu dhigaya. Wa sabiyun walaa yuqtacu sabiyun, ilmi yaraana la goyn maayo aan qaan gaadhin. Wa majnuunun kii waa la maxaa yeelay multasimiinba maaho dee axkaamtu ma qabato. Wa mukrahun kii la qasbay, lagu qasbay xatooyada, isagana gacanta la goyn maayo. Kii qasbayna la goyn maayo, dee kaasi waxba muu xadin, kii la qasbayna la jari maayo. Wa jaahilun mid dhowaan soo islaamay oo aan axkaamtaba garanayn oo tooganimadu inay xaaraan tahayba aan la soconin, isagana gacanta la goyn maayo. Marka jaahilka la sheegaya waa jaahil bitaxriim, xaaraannimada ayuu ka jaahil yahay, Gacangoyntuu jaahil ka yahay maaha, hadduu doono gacangoynta yaanu ogaanba, waxay nagu filan inuu og yahay inay xatooyadu xaaraan tahay. Khasab maaha inaad cuquubada garataa. Aljahlu biاtaxriim ayaa mu'ahir ah oo maaragtay xukunka wax ka bedela, laakiin aljahlu bilcuquuba raad ma leh. Cuquubada maan ogeyn, qaar ba waxay ku odhanayaan markaasaa ilaa inay furmayso, inay maaragtay maalan in qofkii waxaasu ku dhacaya maan moodayn, ama xukunkiisu inuu sidaa noqonaya maan moodayn. Waxa igu filan waxaan inuu xaaraan yahay inaad ogeyd, waxaan inuu xaaraan yahay inaad ogeyd ayaa ku filan. Cuquubadiisi waa lagugu qaaday, la odhan maayo cuquubadiisu inay sidaa tahay buu jaahil ka ahaaye ka saamaxa ama ka dhaafa looma odhanayo. Wa fi lmasruuq, waxa la xadayo isagana shuruud baa loo shardiyaa. Kow, kownuhu inuu yahay rubca diinaarin, diinaar rubcii, khaalisan oo barax tiran, aw qiimatahu ama kaa qiimihiisa inuu dhan yahay. Waxa la xadayo shardiga koowaad ee loo dhigaya waa inuu nisaab gaadh. Nisaab bay leedahay xadkan tuugnimada ama xadka maarata gacangoyntu, nisaab buu leeyahay. Nisaabkaasi waa maxay? Waa rubuc diinaar. Diinaarka waynagii hore u soo barannayo, 4 garaam iyo rubuc buu noqonay. Afartii garaamee dahabkaa iyo rubucii baad afar usii kala jaraysa, 1 garaam iyo rubuca rubucii buu noqonaya. 1 garaam iyo rubuca rubucii, garaamkiioo 16 meelood loo kala jebiyey meelaha. Marka waa wixii baadu $50 iyo $60 bay soo fadhiisanaysa, meelahaas soo fadhiisanaysa. Ilaha waa inuu gaaro. Marka wixii taafiha ahaa ee liitay ee hooseeyey la jari maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: tuqtacu lyadu fii rubuci diinaarin fasaacida. Bukhaari baa warinaya. Gacanta waxaa lagu gooyaa rubuc diinaar iyo wixii ka badan. Xadiid kalena wuxuu ahaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam qataca fii mijanin hamanuhu 3 daraahim. Turus la xaday ayuu gacanta ku gooyey kii xaday. Turuskaa qiimihiisu 3 dirham ayuu ahaa. Dirhamku waa dee isagu fidadii weeyaan, oo sarifku wakhtigii nebiga 12kii dirham ayaa waxay u dhigmayeen diinaar. Diinaarkiibaa 12 ahaa, marmarna 10. Sarifku 10 iyo 12 buu udhexayn jiray. Marmarna 10 dirham buu halka diinaar noqonayey, marmarna 12. Gacmihiina de way isweydaaranay, tii hore iyo tii dambe. Marka saddexdan dirham dee waa 12kii rubucood wey. Saddexda dirham waa 12kii rubucood. Markaa diinaar rubcii un bay noqonaysaa saddexdii dirham. Intaasaa markaa wax lagu gooya. Imika markaa qiyaastii markaad dhinacaa ka eegto, dee waxay noqonaysaa wax marka $60 meelahaasoo kale ama ka yar ayaa laga yaabaa inay timaado soo fadhiisato. Khaalis waa inuu yahay rubuc diinaarka, yani saafiga nooca 24ka ah baa laga xisaabay. Aw qiimatahu, ama qiimihiisa inay markaa u dhiganto, shaygan la xaday u dhigmo iyaa markaa shardiga. Falaa qatca, haddaba qofkii gacanta laguma gooyo birubcin, diinaar rubcii oo sabiikatan buu yidhi. Dahabkii shiilaa uuna, sabiikadu waa dahabkii la shiilay la dhalaaliyey uune aan laakiin la qaabaynin. Rubuc diinaarkaynu sheegaynaa buu sheeku ley waa kii lacagta ahaa, kii lacagta ahaa ee samaysnaa, ee lacag ahaan u samaysnaa. Laakiin dahab uun inta la shiilay oo la saafiyeeyey uun, laakiin dee waxa weye kuusanoo aan la qaabaynoon lacag ahaan laga dhigin, oo rubuc diinaarba ha noqdo, la miisaan ha noqdee, laakiin de qiimo ahaan buu ka hooseeya. Mar haddaan weli waxba laga samaynin, qiimo ahaan buu hooseynaya. Marka kii samaysnaa ayaa lagu jariya, laakiin kani maadaama oo rubicii waabu yahaye, laakiin haddana sancadii baa ka maqan, marka isaga gacanta lagu goyn maayo qofkii.
Marka halkaa waxaa ka soo baxaya rubuc diinaar maca sancadii ay ku jirto oo la sanceeyey oo lacag laga dhigay iyo wixii u dhigmo uunbaa lagu jaraa. Markaa miisaankii oo keliya laguma fillaanayo wey. Sancadii baa markaa iyaduna meesha imanaysa. De markaa iminka ma jiro dahab la sanceeyey oo lacag laga dhigay, ma jiro, ma hayno. Marka rubuc diinaar keliyana waxba lagu jari maayo baa layidhi oo aan la lacagaynin. Marka waxay noqonaysaa in la qadaro oo ijtihaad meeshii la geliyo oo bal hadda sancadaasi intii ay ku dari kari lahayd qiimaha la yar eego, halkaynu markaa ilaa lixdameeyaha u gaadhsiinayn. Falaa qatca birubcin, rubuc diinaar sabiikatan, yani in rubuc diinaar u dhiganto oo laakiin sabiika ah, dahab maaragta waxa weeya fadhiyo uun, aw xalyan, ama ahba dahab la qaabeeyey oo qaabkii la xidhanayey loo sameeyey, qaabkii la xidhanayay ama dhagay iyo wax laga dhigay oo laa yusaawi xagga qiimaha laakiin aan uga dhigmin rubcan madruuban, rubuc diinaarkii lacagta ahaa. Miisaankii waaba isleegi yahay, dhagahan waa la sameeyo qaab dhagood baa laga dhigay, miisaankii waa rubuc diinaarkii way leegyihiin, laakiin qiimihiibay rubuc diinaar ka yar yihiin maala. Marka iyaduna maadaama ay qiimihii xaggii qiimaha ay iska dhimeen, iyagana qofkii markaa gacanta lagu jari maayo. Aw xalyan, ama xalyi buu yidhi oo laa yusaawi aan u dhigmin rubcan madruuban, rubcii madruubka ahaayee lacagta laga dhigay. Walaa bimaa naqasa. Sidoo kale waxaynu ka eegaynaa nisaabka xatooyada marka laga saarayo meeshii uu ku jirayoo, walaa bimaa naqasa, wixii nusqaamayna gacanta qofka laguma jaro qabla ikhraajihi, intii aanu la bixin, intii aanu saarin. Haddii shaygu isdhimay oo hadduu doono isaguba baa la yidhi ha dhimo. Yani maalan shaygii markii uu soo bixinayey buu jabay, kolkuu jabay qiimihiisiibaa hoos u dhacay, rubuc diinaarkiibuu ka hoos maray, kadib buu saaray. Wakhtiga uu bixinayey un baynu eegi qiimihiisu intuu ahaa. De markaa mar haddii uu markan hooseeyey odhan mayno isagaa jabiye oo qiimo jabka ku ridee ha lagu qaado la odhan maayo, waayo jabintuna waa dembi gaara, xatooyaduna waa dembi kale, mid walba markaa xukunkiisa buu yeelanay. Sidoo kale waxaa la yidhahda raashinba ahaayo uu horta meeshii ku dhex cuno intaanu kala bixin, iyuu cunayo kolkuu qayb badan meeshii uu ka baabiiyey intii soo hadhay iyuu la baxay, intanuu la baxayna markaa rubuc diinaarkii way ka yar tahay, gacanta la goyn maayo, waayo de ninkani waa nin wixii baabi'iyey, waxa uu xaday ma aha wax isagu markaa nisaabkii gaadhay. Walaa bimaa naqasa, markaa wixii isdhimay qabla ikhraaji inta aanu bixinna gacanta laguma gooyo. Walaa bimaa duuna nisaabayni, wax laba nisaab ka yar oo ishtarakaa laba ay isla wadaageen fii ikhraajihi bixintiisana gacanta laguma gooyo. Hadday laba isla bixiyaan oo isla xadaan, waxaynu goyn haddii waxaan ay xadeen laba nisaab uu dhan yahay, laba rubuc diinaar, ilan labay ku wada xadeen. Laakiin hadday rubuc diinaar keliya isla xadaan ama wax laba rubuc diinaar nus diinaar wax ka yar ay isla xadaan, mid waliba inta ku soo hagaagaysaa rubuc diinaarkii way ka yar tahay, markaa gacanta goyn mayno. Waa in mid walba inta ku soo hagaagaysaa ay rubuc diinaar tahay. Walaa bimaa duuna nisaabayni, wax laba nisaab ka yaroo ishtarakaa laba ay wadaageen fii ikhraajihi bixintiisana laguma gooyo. Walaa bikayri maalin, waxaan adduunba ahayna haddii la xado iyadana qofka gacanta laguma gooyo. Haddii ay fara badan oo qof dhaqday uu xado, waxba markaa macno male, waayo waxani maalba maaha. Ama khamri buu xaday, dee khamrigu maalba maaha. Bal bithawbin, waxa gacanta qofka lagu jari maro rathin baaliya fii jaybihi oy jeebka ugu jirtay tamaamu nisaabin, lacag markaa dee nisaabkii buuxiso oo jahilahu isagu aanu ogeyn. Marahuna buu qaatay u xaday, maradan hunkaa jeebka waxa ugu jirtay lacag aanu isagu ka warqabin, Kaa gacanta waa la goynaya. Maxaa yeele xatooyadiina wuu ku talagalay, maradiina wuu xaday, wixii uu xadayna marka laysku ilan maca lacagtani lacag la xaday unbay noqonaysaa kol hadday jeebka ku jirtay, wixiina rubuc diinaar waa ka badan yahay, markaa waa la goynayaa ninkaa gacanta. Anigu lacagta maan ogeyn inaad tuuganimadu inay xaaraan tahay og tahay baa nagu filayd, waxba markaa nagama gelin, waxaan qiimihiisa inaad garanaysaa shardi maa. Bal bithawbin rathin marahuna baa gacanta lagu jari oo fii jaybihi tamaamu nisaabin, jeebka wax nisaab buuxiyaa ugu jiree. Tamaamu nisaab baa la leeyahay, waayo maca maradii waa la qiimayn, maradii iyo lacagtii marka laysku daro inay nisaab gaarayaan baa inagu filan, oo jahilahu isagu aanu markaa ogeyn. Wa bikhamrin, khamri baa qofka gacanta lagu goyn balaqa uu gaadhay inaa'uhu weelka uu ku jiray nisaaban nisaab. Khamri buu xaday, khamriga de isaga waxba kama soo qaad, lakin weelku ku jiray baynu eeganayna. Haddii weelkii uu nisaab gaadhayo uu ku jiray, weelkaasaynu gacanta u goynayn. Wa biaalati lahwin, qalabkii lahwiga ama tumashada iyo maaragtay la gargaraacayey maaragtay lahwiga kamankii wixii lamidka ahaa oo balaqa uu gaadhayo mukasaruha jajabkeedu daalika nisaabkii. Hadduu xado aalatu lahwigii xaaraanta ahayd wixii lagu tumanayey, iyaga waxaynu eegi markii la kala bixiyo la jajabiyo qiimaha burburku nisaab ma gaadhaya. Hadduu nisaab gaadhayo gacanta waa lagu goy. Waa haddii aanu u qaadin baa la yidhi, aanu u xadin si uu u baabi'iyo, ama haddii uu inkaarulmunkar ka wadu doonay waxaan inuu baabi'iyo, kaa isaga waa la daynaya. Wa binisaabin, waxaa kaloo gacanta lagu jari nisaab dannahu uu moodayey fuluusan, lacag nuxaasa, waxoogaa yaroo lacag uu helay, wuxuu islaatani waa nuxaaso, rubuc diinaarkii gaari mayso, dahab baabay ahaydba, rubuc diinaarkii way gaadhaysay, dee waa lagu jaray. Wa binisaabin dannahu uu moodayey fuluusan, lacag fuluusa, fuluus waa lacagtii laga samayn jiray nuxaasta, oo laa tusaawihi aan rubuc diinaar gaadhayn buu mooday, mooditaankiisa la eegi maayo. Aw insaba, ama nisaab buu xaday, insaba wa binisaabin baa gacanta lagu goyndhe, nisaab baa gacanta lagu goyn insaba ka soo daatay min wicaa'in weel bithaqbihi lahu, daloolin uu isagu dalooliyey awgeed. Haddii weel wax ku jiraan intuu u dhaco uu dalooliyo weelkii, deetana wixii uu daato ku jiray, waxaa daatayna uu wax qaali ahoo dee rubuc diinaar gaadhaya ahaa, waa lagu jarayaa gacanta. Anigu waan dalooliyuna maan soo daadininna laga dhegaysan maayo. Wa binisaabin insaba, nisaab ka soo daatay min wicaa'in weel bithaqbihi lahu, kuna soo daatay daloolin isagu uu dalooliyey, yaa gacanta lagu goyn. Aw akhrajahu dufcatayn, wa binisaabin baa gacanta lagu goyn akhrajahu uu soo bixiyey dufcatayn laba jeer. Qayb buu soo saaray markii hore nisaab ka yar, haddana wuu ku yar noqdayoo qayb labaad iyadoo wakhti dheeri aanay u dhaxaynin ayuu haddana qayb labaad soo saaray. Labadii marka la isku daro nisaab bay gaadhayaan, gacanta waa lagu goynaya. La odhan maayo laba jeer buu soo kala bixiyey, mar walba gaarkeeda ha loo eego. Fa in takhallala, labadan goor hadduu soo kala dhex galo cilmulmaaliki, hantiilihiiyoo ogaaday, qaybtii hore markii la saaray ayuu hantiilihii wuxuu ogaaday in meeshii loo dhacayoo wax lagala baxay. Wa icaadati alxirzi, iyo xirsigii uu hagaajiyey oo meeshii haddana uu hagaajiyey, meeshii la dalooliyey oo uu dib markaa u islaaxiyey, haddii labadaas ay soo dhex galaan, fathaaniyatu dhiciddan labaad sariqatun ukhraa, waa tuugo labaadoo laysku qaadi maayo. Mar buu u dhacay oo qayb buu soo qaaday nisaab ka yar, ninkii hantiilaha ahaabaa arrintii ogaaday in meeshii wax laga xaday, deetana meeshii halkiina waa hagaajiyey oo dib buu u hagaajiyey. Haddana inkaar qabiba mar labaad halkii haddana u dhacay oo qayb kale haddana soo saaray, waa laba xatooyo kala duwana, laysku dari maayo. Haddii aanay mid waliba iskeed nisaab u gaadhaynin, ninkaa gacanta la jari maayo. Haddii laakiin markii uu meesha u dhacay ee uu soo xaday, haddana inta aan weli la ogaan oo mar labaad ku noqdo haddana soo xado, Waa falkii horunbaa weli socda baa. Waa haddii ay isku habeen yihiin baa li. Laakiin haddii habeeno dambe ay noqoto, iyada lafteeda waxaa la yidhi sida inoo iman doonto fasalka dambe inoogu iman doonto, waa laga soo reebay. Shardigaasi markaa waa kaasoo waa shardigii koobaado, waa in waxaan rubuc diinaar uu yahay, nisaab uu dhan yahay. Shardiga labaad waa kownuhu ligayrihi, waa in waxaan cid kale leedahay. Falaa qatca bisariqati maalihi, qofka gacanta laguma gooyo hadduu adduunkiisii un xaday. Guri buu u dhacayoo waxbuu ka soo xaday, wixii ka soo xadayba wax isagu lahaa unbuu noqday. La odhan maayo dee kolley waxbaad xaday ama maaragtay dib bay ka caddaatay in adigu lahayde xatooyaad ku tala gashay, la odhan maayo, ninka gacanta la goyn maayo. Walow malakahu haba yeeshe wuu yidhi qabla ikhraajihi, inta aanu saarin. Markuu meeshii u dhacay isagiyo markaa wixii wada iyaaba show qof markaa dhaxalkiisa leeyahay baa lahaayoo ninkii dhintay lahaa. Kolkan uu bixinayeyba wax isagu markaa dhaxalkiisa uu yeeshay ayuu ahaa, dee waa nin xoolihiisii qaatay unbuu noqonay. Waxaaba ka sii daran, walaa bima dacaa milkahu, wixii inuu lahaa uu sheegtana gacanta lagu goyn maayo. Haddii ay dacwadi oognayd marka hore la gelay oo shay uu leeyahay anigaa lahoo xoog baa laygaga haystaayoo dacwadi uga furay, iyuu intuu u dhacay soo xaday, gacanta lama jaray, waayo shubhad baa meeshii taal. Bal xataa waxaa lamidaba madhabku leeyahay hadduu tuuggu fiqiga bartayoo markii uu xaday arrintii la kashfiyey uu ogaaday uu yidhaahdo anigaaba lahayo marka horeba dulmi baa laygaga haystay, waxan waxaygii unbuu ahaa, wixii uu xaday buu dib ka sheegtayba, markaasuu yidhi anigaa lahaa, uu dacwad ku oogay, shubhaa imanaysa baa la yidhiyo iyada lafteedana waa la iska daynay. Walaa bima dacaa milkahu, wixii uu sheegto inuu leeyahayna iyadana gacanta lagu jari maayo. Waa halkay ka soo saareen tuug fiqi yaqaana gacanba lama gooyo, waayo markii la qabtaba anaa lahaayo marka horeba anaa layga xoogay unbuu odhan. Walaa bimaa lahu fiihi sharikatun, wax uu shurako ku yahayna gacanta laguma gooyo, de waxbuu ku leeyahay. Walow saraqaa laba hadday haddaba wax isla xadaan, wadacaa axaduhumaa midkood sheegto annahu lahu inuu waxaan isagu lahaa, aw lahumaa ama uu yidhahdo waanu isla lahayn anigiyo kan ila xaday, fakadabahu laakharu kii kale wuu iska hadlaya waanu xadnay, qutica alaakharu kaa wuu iska hadlaya yidhi baa gacanta la goyn, duunahu kan isagu dacwadda oogay ee yidhi annagu waxa weeye wax iyagii buu ahaa, isaga gacanta la jari maayo, shubhadii ayaa markaa ku qumtay. Wa kownuhu laa shubhata lahu, waxaa kale oo loo shardii maaragtay masruuqii wixii la xadayey, wa kownuhu in shaygan la xadaya uu yahay laa shubhata lahu, saariqu wax aanu shubhad ku lahayn fiihi isaga dhexdiisa, wax shubha ah inaanu saariqu ku lahayn baa shardiga. Fa yuqtacu qofkii gacanta waa lagu goyn biummi waladin, ummu walad saraqahaa uu sayidkeedii ka xaday, macduuratan iyada oo mid loo cudur daaraya. Ummu waladku waa addoontii sayidkeeda ka urqaaday, sayidkeeda u uuraysatay iyo ummu walad la yidhaahdaa. In la iibiye iyo in maarata la hibeeye iyo lama ogola, axkaamteedu xagga dambe noogu iman doontaa. Haddaba ummu walad haddii la xado miyaa maaragtay waxa weeye la odhanayaa waa la goynayaa qofkii gacanta? Nacam, maxaa yeelay waa maal weli hadda ah, weli may xoroobin, waxay jidkii xornimaday haysaa umuwaladkii, jidkii xornimaday haysaa, laakiin weli xor may noqone, waa maal. Sidaa daraaddeed haddii markaa la xado waa la jari qofkii xaday gacanta, laakiin dee xaditaankeedii baaba iska adagoo waa qof marday uraystay, waa gabadh weyne, macduuratan buu inoogu qayday, waa iyadiyo huruda ayaa maalan la qaada. Ila hadday soo jeedo waa qof weyno, haddii inamar un la yidhaho ay raacdo dee ikhtiyaarkeeday ku baxdeen, lama xadin. Saasuu markaa macduuratan u leey. Fa yuqtacu qofkii gacanta waa lagu geyn biummi waladin, ummi walad saraqaha uu xaday, macduuratan iyadoo markaa cudurdaar leh oo aan ikhtiyaarkeeda ku raacin, ama la qasbay ama huruday ama waa laydba. Wa bimaali zawjihi, waxaa kaloo qofkii gacanta lagu geyn xaaskiisa wixii uu ka xaday ama iyadoo ay ka xaday, zawjka labadiiba way soo gelayeen.
Wixii labadii isqabay ay kala xadaan ee ilaashanaa wey, wixii guriga dhex yaallay maaha, wixii guriga dhex yaallay dee uma kala ilaashanaa, laakiin wixii u kala ilaashanaa hadduu dukaankeedii u dhacay uu wax kala baxo ama iyadoo ay dukaankiisii u dhacdo oo ay wax ka xado, gacanta waa lagu goyn. Oo halkani yani shubhad ma aha baa leeyihi madhabku, khilaaf baa ku jira oo maaragtay waxa weeyaan labadani dee maadaama nafaqa iyo waxyaala ay isku leeyihiin shubhaa jirta bay culamada qaarkood yidhaha, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may, waxba meeshaa shubha ma taalo. Wa binaxwi baabi masjidin, waxaa kaloo qofka gacanta lagu goyn albaab masjid iyo wax la mid ah oo uu xaday. Masaajidka laftiisa wixii laga xado masaajidku iska leeyahay, shubhadii meeshaa kuma jirto, la odhan maayo masaajidku dee dadku ka dhaxeeyey, gacanta waa lagu goyn. Waa wixii masaajidka markaa waxtar u ahaayee aanay dadku ku intifaacayn, laa bixusurihi gogashii masaajidka iyo wa qanaadiila faynuusyadii ama maaragtay laydharkii tusiraju la shidayey ee dadku ku intifaacayeen, kuwa haddii masaajidka laga xado qofka gacanta lagu goyn maayo. Marka hantidii masaajidka labaynu u kala qaadayna, wax masaajidku waxtar oon innaga waxba inoogu filayn, sida albaabadoo kale. Albaabadu dee masaajidkunba ilaalo u yihiin, innagu laakiin kuma intifaacno albaabka masaajidka. Wixii markaa masaajidku wax u ahay innagu aynaan manaaficsanaynin, kaa kii xaday waa la jaraya, waayo shubha kuma laha. Laakiin wixii aynu manaaficsanayno sida gogoshii innagaa ku istaagayno, masaajidku dan kuma qabo, innagaa dan ku qabo, laydhkii innagaa wax ku iftiinsanayna. Marka wixii inagu manfacadiisa aynu leenahay, kan waxaday hadduu muslim yahay oo de dadkii maaragtay manfacadan loogu talagalay uu ka mid yahay, gacanta la goyn maayo. Wixii masaajidku wax u ahaayee aan qofku dadku aanay ku intifaacayna, qofkii xaday waa la goynayaa gacanta. Wa binaxwi baabi masjidin buu marka albaab masjid iyo wixii la mid ahaayee masaajidka wax u ahaa ee dadku aanay ku intifaacaynin ayaa lagu jari gacanta. Laa bixusuurihi gogashii lagu jari maayo, iyo wa qanaadiila tusraju laydharkii la shidayey, ama kuwa aan la shidayne iska quruxda un masaajidka u ah, sida kuwa iminka soo laalaado oo kale, kuwa gacanta waa lagu jaraya, waayo kuwani waa quruxun masaajidkay qurux u yihiin, dee innaga waxba inooguma fila oo innaga waxba inooma iftiimiyaan. Kuwa aan la shidaynin oo kuwa markaa masaajidka u gaaro. Wa maali beyti maalin walaa bimaali beyti maalin, wixii bangiga laga xado maarata dowladda laga xadana iyadana gacanta qofka lagu jari maayo, dee qofkii wahuwa walxaalu huwa muslimun buu yidhi, ilaa binaxwi baabi masjid intii ka soo bilow, laa bixusuurida ka soo bilow, wahuwa muslim, qofkii muslimka ahaa ayaan xusuurtan masaajidka gacanta lagu goynaynin iyo xoolahan baytulmaalka. Ama gaalkii dee isagu xaq kuma laho oo waa la jaray. Wa maali sadaqatin baan gacanta lagu jarayn xoolo sadaqo, iyo wa mawquufin xoolo waqfi, wa huwa mustaxiqun haddii isaguna mustaxiqiinta uu ku jiro. Xoolihii waqfiga ama xoolihii sadaqada haddii isaguna uu masaakiin dadkii loogu talagalay waxaan uu ka mid yahay, lagu jari maayo gacantooda, shubhad baa meeshii taal. Wa maali bacdihi walaa bimaali bacdihi, barhkii xoolihiisana lagu jari maayo. Bacdiga inaga hore noo soo marnay, bacdigaagu waa asalkaagii iyo faracaaga ayaa bacdigaaga ah, waa barhkaa. Markaa faracaaga wixii aad ka xaddo lagugu jari maayo, wixii faracaaga kaa xadan loo jari maayo, oo waad isleedihiin dee shubhatulmilki baa meeshii jirta, anta wamaaluka liabiika. Marka wixii aabbihii in ninku uu ka xado, qofku uu ka xado, gacanta lagu jari maayo. Aabbuhu wixii uu maarata ama waalidku wixii uu carruurtiisa ubadkiisa ka xadana gacanta lagu jari maayo. Aw sayidihi addoonkiisa wixii maarata sayidkiisa wixii addoonku uu ka xadana gacanta lagu jari maayo. Wa kownuhu muxrazan, shardiga kale ee afraad wuxuu noqonayaa waa in xoolahan la xadayaa uu yahay mid ilaashan. Wa kownuhu muxrazan waa inuu yahay mid ilaashan. Maxaa ku ilaashanaanayaa? Bilixaadin daa'imin, fiiro joogto ah, fiiro joogto ah oo wax isha lagu haya hadduu ahaa halkaabaa iska yaallay, wax la ilaashanayo oo qofkii lahaa uu ag joogo oo uu had iyo jeer eeganayo, waddaba meeshu ha noqotee hadduu yahay, dee waxa weeye waa wax ilaashan waxaas.
Aw ama fiiro joogtii may jirin xasaanatin, waxan ayaa markaa gaashaanaa, yani ilaashanaa, maca lixaadin, iyada oo eegmana ay jirto, fii bacdin waqtiyada qaarkood curfan, curfi ahaan waxa wey laga warhayay. Xasaanadu waa in shaygii uu de meel dhowrsoon, waa inuu dhowrsoon yaho, meel dhowrsoon uu ku jiro, gacantii aanay gaaraynin, si fudud aanay gacantii u gaaraynin. Wax waddo yaalla maayo, waa wax xasiin. Xisnigu waa dhufayskii, wax dhufayskiisii ku jira, meeshii loogu talagalay lagu ilaalinayey ku jira, lagana warqabo. Warqabkaasina sida curfigu de yahay buu iska noqonaya. Wax laga haajiray maaha, waa wax laga warqabo, ka warqabkiisaasi sidii curfigu ahaa uu markaa waafaqsan yahay. Aw xasaanatin buu markaa ku ilaashan yahay dhowrsoonaan, maca lixaadin, iyada oo weliba eegmana ay jirto iyo ka warqab, fii bacdin waqtiyada qaarkood laga warqabayo, curfan sidii curfigu ahaa. Fa carsatu daarin, guriga daaraddiisii, wa sufatuhaa, iyo daaraddii xagga dambe. Marka carsadu waa intii markaa dee dayrka gudihiisii ayaanu carsa odhanay. Sufana intii muxuu ahay barandaha iyo wax lahayd iyay noqonaysaa, markaa maalan xagga dambe oo kale lagu samaynayay. Xirzu khasiisi aaniyatin, weelka kiisii liitay iyo ilaalo u tahay. Wa hiyaabin, iyo dharka kiisii liitay, dharkii iska hooseeyey iyo weelkii iska hooseeyey meelaha dee la dhigo, dee daaradahaasaa la dhigtaa. Wa makhzanun, khasnaduna xirzu xuliyin, dahabkii iyo waxyaalihii laysku qurxinayey ilaaladiisa xirsigiisa weeye, wa naqdin, iyo lacagtii. Khasnadu dee iyaduna lacagtii iyo dahabkii iyo ayay ilaalo u tahay. Wa nawmun, seexasho, binaxwi saxraa'a, meel bannaanahoo kale lagu seexday, calaa mataacin alaab, aw tawasuduhu, ama barkasashadiisa la barkistaa, xirzun, iyaduna waa ilaalo. Markaad bannaan joogto wixii aad ilaashanayso, markaad yar seexanayso inaad markaa ku dul seexataba ama aad barkisato, ilaalo way u tahay. Qofkaa bannaanka jooga alaabtiisii waxyaalihii watay dee siduu u ilaashanayaa qaabkaasoo kale ay noqonaysa. Laa in wadacahu biqurbihi, ilaalo noqon mayso hadduu isag dhigo, intuu alaabtii isag dhigay buu seexday, alaabtaasi ma ilaashana. Bilaa mulaaxidin qawiyin, haddii aanay jirin cid markaa soo fiirinayso oo awood leh, cid ka warqahaysa oo soo jeeda oo qawiya haddaanay jirin, adiga inaad seexatay alaabtii inaad isag dhigtay, alaabtaasi ma ilaashana. Laakiin haddii cid xaggaa kaa soo eegayso alaabta in yar iga warhay aad tidhi oo awoodna lahoo qaylin karta ama maarata waxa weeyaan ciddii de ka celin karta ay jirto, markaasay alaabtaasi ilaashanta. Ilmo yar baa tidhi ilaaliyo aan waxbaba ilaalin karin, kaasina isaguna ilaalo noqon maayo. Laa in wadacahu biqurbi, hadduu is ag dhigo alaabtaasi ma ilaashana, bilaa mulaaxidin qawiyin, iyadoo aanay jirin cid markaa fiirinaysa oo awood leh. Aw inqalaba canhu, walaa inqalaba canhu, sidoo kale alaabtii ma ilaashana haddii uu ka durkay, uu ku dul hurday markii hore uu barkistay, laakiin kolkuu gamcay ayuu isrogay, kolkuu isrogay buu alaabtii ka kacay, dee alaabtii alaab garab taalla ayuunbay noqonaysaa, alaabtaasi ma ilaashana. Wadaarun munfasilatun can ilcimaarati, wadaarun gurigii munfasilatun guri ka soocan can ilcimaarati, degaanka magaalada gooni uga baxsan, xirzun ilaalo way noqoni bimulaaxidin haddii la helo qof markaa fiirinaya, qawiyin oo markaa awood leh, yaqdaana oo soo jeedo, bihaa iyada jooga. Guri magaalada ka baxsan haddii alaab la dhigo, alaabtaasi ma ilaashan tahay mise way dayacan tahay? Ilan gurigani magaaladuu ka baxsan yahay. Waxaynu eegaynaa gurigani cidi ma joogtaa horta mise waa laga maqan yahay. Haddii laga maqan yahay alaabtaasi alaab dayacan weeyaan, alaab ilaashan maaha. Kii u dhacee xada gacanta la goyn maayo. Laakiin haddii xaaris jiro, ilaaliya hadduu jiro, qoftee xoogahoo ilaalin karana uu yahay oo awood leh soona jeeda, markaasay alaabtaasi ilaashan tahay. Wa daarun munfasilatun can alcimaarati, gurigii markaa magaalada ka baxsanaa Degaanka markaa ka durugsanaa xirzun meel wax lagu ilaaliyo weeye, bimulaaxidin qawiyin, maca mulaaxidin qawiyin, haddii uu markaa la jiro fiiriye ama ilaaliye awood leh, yaqdaana oo soo jeedo bihaa iyada markaa joogo, walow maca fatxi albaab, hadduu doono markaa albaabku ha furnaado, kol hadduu ninkaasi joogo albaabku hadduu doono ha furnaadee, meeshaas waxa weeye waa meel xirzi. Aw naa'imin, ama markaa mulaaxid qawiyahoo hurda maca ikhlaaqi, iyadoo albaabkuna xidhan yahay. Haddii albaabku u xidhan yahay gurigaa bannaanka ku yaalla, qofna uu joogo, mulaaxidkii qawiga ahaa haba hurdee, gurigaasi waa ilaashan yahay. Wa muttasilatun, wa daarun muttasilatun, gurigii isagu magaalada ku yaallay ee aan ka baxsanayn xirzun, dee gurigaasi isagu waa ilaalo, waa meel marka wax lagu ilaashado, biiqlaaqihi haddii uu xidhan yahay, maca mulaaxidin, mulaaxidna uu joogo, qof markaa ilaaliye ay, walow naa'iman haba hurdee. Wa maca kaybatihi, marka uu maqan yahayna iyadana waa sidaasoo kale oo gurigaasi waa ilaalo, waa meel wax lagu ilaaliyo, zamana amnin, waqti markaa nabadgelya ay jirto, nahaaran maalinnimadii. Alaabtii guriga taallay guriga haba laga maqnaade kol haddii gurigii magaalada ku dhex yaal ka baxsanay, gurigiina xidhan yahay, haba laga maqnaade haddii waqtigu waqti markaa nabadeed uu yahay, maalinnimadii gurigaasi xirsi weeye. Habeennimadii waa in la joogo, oo habeennimadii haddaan la joogin xirsi noqon maayo, laakiin maalinnimadii iyadoo laga maqan yahay buu xirsi iska ahaanaya mar hadduu magaaladii ku dhex yaalo. Wa muttasilatun buu yidhi, gurigii muttasilada ahaa ee magaalada la xidhiidhsanaa xirzun, xirsi weeye, meel wax lagu ilaaliyo, biiqlaaqihi markii uu xidhan yahay, maca mulaaxidin, mulaaxidna uu jiro, walow naa'iman haba hurdee. Wa maca kaybatihi, iyo iyadoo aan mulaaxid jirin oo uu ka maqan yahayba, zamana amnin, waqti markaa nabadgelyo ay jirto, nahaaran maalin ahaan ayuu markaa noqonaya. Haddii markaa albaabku iska furan yahay dee xirsi ma noqonayo, mulaaxid qawigii aan markaa haddaan markaa dhex joogin, xataa hadduu dhex joogana waa saasoo kale baa oo la kaarteeyo ama maaragtay inta la yska yar eego loo dhaco intuu albaabkii furan, de adiga albaabka furan, kol haddii albaabku uu furan yahay magaaladana tuugti waa ku badanta, marka kol haddii albaabku furnaa waxaa la leeyahay iyadana xirsi ma noqonayo. Wa khaymatun taandho iyo wamaa fiihaa wixii dhex yaallaaba oo bisaxraa'a meel bannaana ku dhisnaa oo lam tushadda ku dhisnaa, iyadoo lam tushadda aan la adkayn atnaabuhaa xadhkaheedii, walam turkha aan la dhaadhicin adyaaluhaa darafyadeedii, ka mataacin biqurbihi, waxay la mid tahay un alaab qofka agtiisa taalla. Taandhaad ayaad ku qotomisay meel bannaan, xadhkihii umaad adkayn, darafyadeediina maad sii dayn, markaa iyadii iyo alaabta dhex taallaaba waa wax isla dayacan oo dee bannaan iska yaalla wey, wax iska wada dayacan weeyaan. Marka waa alaabku ag taalla uno, haddii mulaaxid qawiyi uu jirana, mulaaxid qawiyo cid eegayso oo fiirinayso ka warqabta hadday jirtana dee waa alaab ilaashan, haddii aan cid ka warqabto oo ilaalinaysa aanay jirinna alaab dayacan wey. Wa khaymatun taandho iyo wamaa fiihaa wixii ku dhex yaallay oo bisaxraa meel bannaana yaalla ku dhisan oo lam tushadda aan la adkayn atnaabuha xadhkaheedii, walam turkha aan la sii dayn adyaaluha darafyadeedii, ka mataacin biqurbihi, waxay la mid tahay uun alaab qofka markaa waxa weya ag taalla. Marka hadduu dee soo jeedu ilaalinayuu qawi yahay, mulaaxid yahayna waa ilaashan tahay, hadduu iska seexdayna ama uu kaba maqan yahayna alaab dayacan wey. Wa ilaa haddii laakiin xadhkaha loo adkeeyo taandhada, darafyadii dhinacyadiina la sii daayo, fa muxrazaani alaabtaa taandhada iyo alaabtuba waa kuwo markaa xirsi ku jira maca xaafidin qawiyin, haddii markaa cid markaa ilaaliye ah ama xaafid ah, xaaris ama waashmaan xoog lihi uu joogo, walow naa'iman biqurbiha, haba ag hurdee, haba ag hurdee, kol haddii xadhkiina u giijisan yihiin, dhinac darafyadiina sii daysan yihiin, Waxaa ku filan inuu qof ka agdhow yahay haba hurdee, qof markaa qawiya. Wamaashiyatun xoolihii bisaxraa'a, xoolihii noolaa ee bannaanka joogay, muxrasatun iyaduna mid ilaashan weeyi bixaafidin haddii markaa xoolo jirkii uu la joogo yaraahaa arkay, mid xoolahan jira oo arkaya haddii uu jiro xoolahaasi markaa iyaguna xoolo ilaashan weey. Marka laakiin haddii aan cidiba la joogin xoolaha, dee xoolahaasi markaa waa dayacay. Wa biabniyatin wamaashiyatun biabniyatin, xoolihii noolaa ee maaragtay xerada ku jiray ama dhismaha ku dhex jiray, dhismahaasoo muqlaqatin xidhan oo bicimaaratin magaalo ku yaalaana, muxrasatun mid markaa ilaashan weeyi bihaa, dhismahaasuu ku ilaashan yahay. Haddii xero loo dhisay magaalo dhexdeedna ay tahay, dhismihiina albaabka loo xidhay, dee xoolahaasi waa ilaashan yihi. Wa biabniyatin xoolihii markaa dhismayaal ku jiray muqlaqatin la xidhay la qufulay weeyi bicimaaratin meel markaa magaalo ah, meel markaa degaan ah, muxrasatun bihaa dhismaha ay ku jiraan ayay markaa ku ilaashan yihin, walow bilaa xaafidin, cid markaa jirtaaba yaani jirin. Wa bibariyatin dhismayaal haddii xoolihii ay ku jiraan meel markaa bariye ah, bariye waxaa loogala jeeda yani baadi, meel miyi ah, xoolihii dhisme ku jiray, dhisme markaa xidhan oo weliba meel beriye ah oo markaa baadiye ah markaa waxa weyaan ka dhisan, muxrasatun iyaguna mid marka kuwa ilaashan weeyi bixaafidin haddii cid markaa ka warqabta ay jirto, walow naa'iman haba hurde. Hadday meeshu bannaan tahay dhismuhu kuma filee, waa in cidida ag joogto ka agdhowda. Wa saa'iratun wamaashiyatun saa'iratun xoolihii socday, muxrasatun iyaduna mid markaa ilaashan weeyi bisaa'iqin yar ahaa, mid markaa xagga dambe ka wado oo arkaya haddii uu jiro, aw qaa'idin ama mid hogaamiye ahoo ka horeeya oo akara aliltifaata laha kolba soo daymoonaya. Xoolihii la waday baa iminkana laga hadlaya, iyaguna goorma ilaashay. Haddaad xagga dambe ka soo kaxaynayso adu ka dambayso inaad arkaysaa ku filan ood waddo. Marka haddii mid intuu geed iyo wax isku dayo uu neef markaa waxa weeye uu ka xado, dee tuug buu noqonayaa oo gacantii in la gooyey noqon. Haddaad hogaaminaysood ka horaysana waa inaad kolba aad u soo daymoonayso, kolba ka warqabto, kolba dib u eegayso. Maca qatri ibilin iyadoo weliba laysku xidhiidhinayo geelii iyo wa biqaalin maarata baqashi, wixii biqaalkii jamcu baqlin wey. Geelii markaad hogaaminayso hor soconayso, dee waa inaad geel markaa laysku xidhiidhiyo waa inuu laysku maarata waxa weeyaan mid mid la isugu xidhay. Maca qatri ibilin wa biqaalin, geel iyo biqaal haddii ay yihiin iyadoo weliba laysku xidhiidhinayo. Walam yazid weliba aanu ka badnayn qitaarun xidhiidhkaasi intaa isku xidhiidhsani fii cumraanin haddii meeshu magaalo ay tahay la marayaa calaa sabcatin 7 awr waa inaanay ka badnayn. Hadday 100 isku xidho kuwii dambe saad u ilaalisaa way adagta. 7 waa inaanay ka badnayn, aduu 7 ilaa 10 bay idhahda. Wa kafanun kafankii mashruucun sharciga ahaayee shareecada waafaqsanaa fii qabrin ee qabri ku jiray bibeytin qabrigaasoo guri ku dhex yaalla xasiinun mid markaa bibeytin xasiinin guri markaa adag oo markaa si fiican de waxa weeye loo dhisay, aw bimaqbaratin ama meeshii qubuurahaba ku dhex yaallay, qubuurahaasoo bicumraanin magaalada ku dhex yaalla, kafankaasi muxrazun mid ilaashan wey. Wuxuu iminkana ka hadlayaa sheekhu kii xabaalaha u dhacayay kafanka xadayey gacanta ma la goynayay. Xabaashu u dhacay baynu eegaynaa, ma waxay ku taallaa guri, dee xabaashu ay guri ku dhex taallay, guriguna uu si fiican u dhisnaa, aanu kharaabad ahayn, guri xasiin oo si fiican u dhisan oo ilaashan uu yahay oo qufulkiisii iyo wixiisii leh ayay ku dhex taallay xabaashan. Kolkaasuu intuu u dhacay kafankii kala soo baxay, kafankiina dee shuruuddii xadka waa uu oofsaday, waa la goynayaa kaa, maxaa yeele xoolo ilaashan buu u dhacay. Sidoo kale haddii xabaashu ay xabaalihii ku dhex taallay, Waxaynu eegaynaa xabaaluhu ma magaalay ku yaaleen mise magaaladu ka baxsanaayeen. Hadday magaalada ka baxsan yihiin ma ilaashana. Haddayse magaalada ku dhex yaallaan uu u dhacu deetana la soo baxo, isaguna markaa alaab ilaashan ayuu dhacay, ayuu xaday, waa la jarayaa gacanta. Wa kafanun mashruuc, sidoo kale kafanku waa inuu mashruuc yahay. Kafanka aan mashruuc ahayn waxaa meesha ku baxaya wax aan la ogolaynba sharci ahaan haddii qofkii markaa lagu kafanay, sida ninkii in xariir lagu kafano oo kale. Marka haddii waxa weeye iyaduna ma noqonayso kafan mashruucaba ma aha oo in meesha la geliyaba lama ogolayn, markaa kuma ilaashano wey. Wa kafanun mashruucun, kafankii mashruuca ahaa ee sharciga waafaqsanaa, fii qabrin ee qabri ku jiray, bibeytin qabrigaasoo guri ku dhex yaalla, xasiinin gurigaasoo adag oo si fiican loo dhisay, aw ama qabriga oo bimaqbaratin qubuurihii ku dhex yaalla, qubuurahaasoo bicumraanin magaalada iyaguna ku dhex yaalla, kafankaasi muxrazun mid markaa ilaashan weeyi, kii xadayna markaa gacanta la goynayo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.